Wararka ka imanaya caasimada magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in goor dhaweyto uu ka dhacay qarax degmada Wadajir. Qarax ayaa la sheegay inuu ka dhacay intii u dhexaysay bar kantarool oo laga galo Xalane iyo xerada General Gordon. Qarax ayaa ka dhacay maqaayad ku dhow meel lagu qaado cashuurta dowladda hoose. Warar hordhaca ayaa sheegaya inuu jiro khasaare. Ilaa hadda ma cadda waxaa loo adeegsaday qaraxaas, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu ahaa qarax ismidaamin ah. Bartaad nagala socotaan waa barta YouTube-ka ku leedahay Ducaale Media. Siyaasiga weyn ee rugcadaaga Muuse Suudi Yalaxow ayaa mar kale loo doortay inuu ka mid noqdo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, isagoo ka cododbatay musharaxiintii la tartamaysay. Weli waxaad nagala socotaa bartaad YouTube-ka ku leedahay Ducaale Media. Fadlan share-ta naga ilaawin iyo subscribe-kaba. Iminkan waxaan idiin soo gudbinaynaa 3 daqiiqadood oo hadalkii Ilaahaya oo cod macaan, Suuratu Maryama. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof waliba wuxuu jecelyahay niyadda ugu jira ee khayr Allaha siiyo.